Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay magaalooyinka Ceelsame iyo Ceelbilcinle, waxaana xaflado loo qabtay furitaanka xafiisyadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh, Cabdi Cali Diiriye, haweye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Salebaan Maxamed, afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Oodweyne, oqaal iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanada Ceelsame iyo Ceelbilcinle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xusbiga ee magaalada Ceelsame ee Waddani, xusbiga horumarinta iyo isbeddelka.
Ugu mahadnaqaynaa wafdidan ballaadhan ee naga soo booqatay xusbiga Waddani, xoghayaha Cabdirashiid Cabdicaarash oo guddoomiye ah. Guriga nin badan baan u baahnay in naloo yimaado, saaka waanu haynaa mahaddii, waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaan ka hadlayaa dadweynaha tuulada Ceelsame. Iminka wasiirada daba yaacaya xusbiga Kulmiye waxbay ka qaban lahayn. Waa hadday waxbarashadii tahay, hadday beeri tahay, wasiirada iminka waxbarashada uu fadhiya TV-ga waxba kamuu qaban, Ceelxumo waxba uma hayo.
Waddani waxaan idiin sheegayaa, dadka meesha jooga waa Waddani, codkooduna waa Waddani.
Waxaanu nahay Waddani baanu nahay, waanu u wada sheegaynaa ummadda iyadoo dhan, waanu ku qanacsannahay. Waa anigoo ku hadlaya afkii Ceelbilcile oo aan xumaani ku jirin.
Salaanka bacdi, waxaan ku guubaabinayaa oo u sheegayaa inuu helayo horta xisbiga Waddani guusha. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay Ceelbilcillo dadka ku nool iyo dadka Ceelxumo ku nool iyo gobolka Daadmadheedh dhammaantii, horta codka waxaanu u haynaa xisbiga mucaaridkaa ee Waddani oo aanu hubno inuu guulaysto.
Oo aanu xafiiskii uga furayno xisbiga Waddani ee degmada. Waxaanu leenahay, anugu waxaanu ka soconaa maamulkii gobolka Daadmadheedh. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday noo soo dhoweeyeen qiimaha iyo sharafta badan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu waa ognahay doorashadiiba imika inagu soo dhow. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, isbeddelkuna halku ku jiraa maanta waa xisbiga Waddani.
Waxaa ku jiray macallinkii wax ardayda wax u dhigaayey, wax alla wax maanta masaariifoo ku filan ay haystaan ma jiraan. Guri weliba uu qalalan yahay, agoontii cidlaa la daadiyey, waa ogtihiin danyarteenni, qudraddii halkay marayso, raashinka halku marayo. Miyaa weli aragteen $100 oo milyan iyo boqola? Lacagteennii Somaliland inay dalka u dhalataynu lahayd xashiishka kama duwana maanta. Ta Puntland ka shaqaynaysay teeni maanta waa isku qiime.
Intaa kadib, waxaynu maanta halkan isugu wada nimi inaynu xadhigga ka goosanno gurigii xisbiga ee magaalada Ceelsame. Taasuna waxay daba socotaa howlaha xisbiga ee isdaba joogga. Waxaa kale aanu ballan qaadaynaa, hadday dhar isboorti tahay, hadday calamo tahay, haddii wixii lagu hawlgelaya ay tahay, kuwa ugu horreeye ee yimaada inaannu magaaladan ugu horraysiinayna ay Ceelsamo tahay.
Waxa weeyaan horta wakhtigaan idiin nimidna waa wakhti iska goor gaaban oo cadceedduna waa kulushahay. Marka horena waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee reer Ceelxumaad isku soo abaabisheen, ee reer Ceelsamaad isku soo abaabisheen, ee aad waxa weeyaan xafiisyadiinna aad furateen, ee maanta aad halkaa ku diyaarsateen. Waan idinka mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaan horta markaa salaan idinka sidaa musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo yidhi marka deegaankaa tagto gobolka Daadmadheedh guud ahaanba salaaniga gaadhsii, gaar ahaan dadka xafiisyada furtay si gaara igu salaam bidho, salaantii waa idin soo gaadhsiiyey. Sidaynu ognahay maanta xaaladdu dalku ku jira waa xaalad dhiilla ah, tii ugu darnayd buu ku jiraa. Waxaa la marayaa in hantidii ummadda la boobo, in guryihii ummadda la iibiyo, in dantii guuda ummaddu lahayd la wada iibiyo. Waxaynu ognahay ictiraafkii Somaliland ee aynu xisbiga Kulmiye ku dooranaynu nidhi ictiraafka noo soo dhali, inuu maanta ictiraafkii sii fogaado mooyaane inaan wax alaali wax hagaagaani jirin. Allahu akbar! Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu furaynaa xafiiska xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmadan Ceelbicilaynu furaynaa. Fisinkeenu qabo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ugu dambeyntiina xisbiga Wadani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xafiisyo kala duwan ka furanayay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.